Gabdhaha Soomaaliyeed wax dhan ma maqlaayaan. Fanaanaa lacag lagu badalaa, waa loo shopping garaynaa, intaa boorsooyin laga qaadaa, Afrikaa la geynaa, Yurubaa shopping loogu geynaa. Hooyadaa aabbaha maa dhashay? Hooyadaa aabbaha maa dhashay? Stop it. Fanaan Soomaaliyeed ha u shopping garaynin. Maalinta isguursataan oo ilma aa u dhashaan oo visa u xaraysan oo inta uu imaado, maalintaasa kugu dambaysa. I guarantee for you. Si walba uu codbacaya, u quality fiicanya, maalintuu inta imaado another level waa laga yaacaba. Gabar home care iyo daycare iyo adduunye iyo business iskugu xiran yihiin aaba sugaysaba oo inaad
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirtidood asxaabtayada ka mid noqotid. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay la joogaaga. Soo dhawaada. Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteenba, kaasi waa Abtiliibaan oo markaasi faahfaahin badan uma baahno, oo waxaa markaasi maragma doonta ah inaad wada garanaysaan. Abtiliibaan muuqaalkaasi waxa uu kula hadlayaa hablaha Soomaaliyeed, si gaara kuwa qurbaha ku nool ee qurba joogta ah. Wuxuu markaasi u sheegayaa in ay ka digtoonaadaan in ay markaasi guursadaan ama wadamac uu ka galo fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in markaasi haddii ay u shoobin garayso ama shoobin ay u sameyso, boorsad buuxdo oo shoobin ay u qaado oo Afrika ugu geyso, ay markaasi arooskiisii qabanqaabiso, ay guursato, maalinkii ay fiisa markaasi usoo hesho oo meeshay joogta ay keento, waa qurbahe, uu ka tegi doono, uu markaasi raadsan doono mid markaasi business iyo adduun ay iskugu xiran yihiin. Waxa uu markaasi Abtiliibaan sheegay in fanaaniinta Soomaaliyeed ay dhammaantood amaba kala bar ay yihiin loser ama dad markaasi nolosha ka dhacay, inta shaqaysata ee noloshooda dabari kartana ay yaryihiin, laakiin kala barkaasi ay ka dhur sugaan jeeb ay gabar leedahay ama wax markaasi gabar ay soo shaqaysay. Inkastoo aan wada ognahay in 30kii sane ee dalku uu burbursanaa hablaha Soomaaliyeed ay lafdhabar ahaayeen, ay markaasi u xamaalayeen reeraha, wax dadka ugu badan ay reeraha ay ku dhisan yihiin ama dhaqaalaha ugu badan dadka keena ay ahaayeen hablaha Soomaaliyeed. Haddana Abti Liibaan waxau dadku u digay ama ka digaya keliya waa dadka markaasi ee fanaaniinta ah, oo uu sheegayo in markaasi aysan ballan lahayn, oo gabadhii haddii xitaa ay usoo dhabar adeegto, usoo jabto oo ay keento meesha ay joogto ee qurbaha ah, uu berri ka raaci doono mid gayaankeeda ah, nolosha markaasi heer sare ay u tahay. Laakiin ogsoonow, iyadii ma ahan qofkii soo waday ee iyadii waxay ku aragtay meesha qurbaha, laakiin iyada nolol ayaa isku dul saaran oo business ayay leedahay, nolosha ninkaasina way kaafin kartaa. Qurbaha markii laga soo tagay, xitaa gabdhihii dalka joogay ayaa markaasi reerahooda biilayo, halka raggiina ay ku mashquulsan yihiin fadhi ku dirir iyo in markaasi qaarkoodna fadhi ku dirir bay ku mashquulsan yihiin, qaarkoodna mukhaadaraad iyo waxyaabo daran, halka qaar kalena ay markaasi noloshaba ka warhayn oo waxyaabo kale iskaga mashquulsan yihiin. Reerihii waxaa la dhihi karaa waa la ilaabay, oo waxaad markaasi arkaysaa hablo badan oo carmal ah ka cabanaya nolosha dhibaatadeeda. Waxa lamaanaha uu markaasi Alle uu markaasi u sameeyey Aadan iyo Xaawo ay ugu horreeyeen, waxaa meeshaasi ku jirta sabab ama marka meeshaasi waxaa ku jirta xigmad. Labada qof ma kala maarmaan, in la iskabo ayuuna Alla subxaanahu watacaala ugu talagalay. Laakiin hablaha Soomaaliyeed hadda waxaan dhihi karnaa kala bar waa carmal amaba single mother la daala dhacaya nolosha, iyagii markaasi ilmihii korinaya, caafimaadkoodii ka fikiraya. Haddii markaasi iskuul ay tahay ama waxbarasho ay tahayna, iyaga ayaa dusha u rito oo ilmahooda korsado. Laga yaabaa in markaasi nafsi uu meesha yimaado oo berri ka maalin ama markaasi adduunka waxaa la dhahaa waa harka labadiisa gelin, maalmo ama sanado kadib aabihii oo iska dhibaataysan uu ilmihiisii shalay uu dayacay uu usoo baahdo, ee mararka qaarna ay dhacdaba in ilmaha iyagoo yaryar ah cuqdad lagu beero oo la dhaha aabihiin uu idan dayacay iyo waxyaabo lamid ah, taasoo hadhow dhibaato ku ah mustaqbalka iyo in cunugaasi uu aabihiisa anfaco. Waxa waa buux, waana markaasi lama weynayo bulshada dhexdeeda hooyo carmal ah oo ilmaha keligeed soo korisay, sidoo kale dhibaato badan lasoo martay, markii dambena aabihii oo u baahan caruurtii dabcan uu soo raadiyo, taasina ay adkaatay in aabihii garab la siiyo. Inkastoo waalid uu yahay, haddana markii hore ayaa caruurtiisa dayacay oo garab siin waayey, taasi oo kalifaysa in markaasi caruurtii ay nacaan oo ayna iska soo qaadaan in aysan aaba lahayn. Ragga Soomaaliyeed ayaantan ama waayahanba waxaa la dhihi karaa kama warqabaan caruur, iska badaa in ay reero dhaqaane.
Waxaa markaasi maragman doontaa in hablaha Soomaaliyeed ay u taagan yihiin kaafinta qoysaska, haddii masruufkii uu yahay, haddii kiradii ay tahay, haddii caafimaadkii ay tahay, haddii raashinkii ay tahay, haddii kiradii ay tahay, waxa walba oo markaasi reerkii u baahan yahay waxaa la dhihi karaa iyaga ayaa dhabarka u rita. Markii laga soo tago waxyaabahaasi oo culays ay wajahayaana, haddana qofkii dhalayay, walacayay, umulayay, ay xambaarayay, caruurtii korinayay waa iyada. Marka waxaa la dhihi karaa 99% hablaha way ka dulqaad badan yihiin, ka adkeysi badan yihiin, ka naxariis badan yihiin, ka qalbi jilcan yihiin ragga marka loo fiiriyo waxyaabaha ay u adkeysanayaan. Hadda qofka ragga ah waxaa laga yaabaa inuusan u adkeysan karin inuu ilmo dhalo, ilmahaasi koriyo oo markaasi caanaha naaska siiyo, in uu walaco, inkastoo uusan Alla ugu talagelinba, haddana dhibaatooyinka ay marayaan dumarka ayaan tusaale ahaan usoo qaadanaya. Qofka ragga ah haddii markaasi arrintaasi ay isaga ahaan lahayd ama booskaasi uu ku jiri lahaa, kaliya xitaa uma dul qaadan kareen inuu ilmahaasi koriyo oo cuntadooda markaasi u kariyo, dharkii uu ka mayro, sidoo kalena uu markaasi ka fikiro waxyaabihii ay cuni lahaayeen, caafimaadkoodii, iskuul haddii la geynayay. Marka laga soo tago masruufka, hawshii guriga qofka ragga ah uma dul qaadan karo, iyadoo qofka dumarkana ay u dul qaadanaysa in xitaa banaankii ay kasoo shaqeyso markii laga soo tago hawsha guriga oo still iyadoo dusha ka saaran. Abti Liibaan waxyaabaha inta badan uu ka hadlo waa waxyaabaha xaqiiq ah ama fact ah ama markaasi jira, taasi oo uu ka wacyigeliyo. Inta badanna waxa uu la hadlaa dadka, si gaar ah dumarka, oo uu ka wacyigeliyo sida hadda waxa uu ka hadlayo oo kale. Inkastoo la dhihi karo waa meel ka dhac marka laga hadlayo fanaaniinta Soomaaliyeed ee markaasi ka mid ah dadka wacyigeliyo bulshada. Inkastoo dabcan heestu ay dembi tahay, haddana waxay ka mid yihiin dadka markaasi bulshada inta badan ay ku xiran yihiin, oo hadda haddii hees lasoo dhigo channel, bilooyin kadib milyan qof ayaa daawanayso. Abwaanku ilaahday Abti Liibaan waxa uu sheegay in markaasi hablaha Soomaaliyeed ay markaasi hadal lagu kari karin oo ay ka dhaga adeegaan waxyaabahaasi, ayna u jeedaan in ninkaasi ay jeclaadeen, ay ka haleen, ay meesha markaasi ay biilaan, hadduu Afrika jooga ay ku biilaan, haddii qurbaha ay keenaanna berri ka maalin uu ku daadinayo uuna ka tegayo, mid kaloo iyada markaasi ka qurux badan uu ka raacayo. Ragga Soomaaliyeedna arrintaasi ma ahan arrin ugub ah, oo waa lagu aqaanaa in markaasi qofkan dumarka ah markay la joogaan sanado sanado badan kadib ay mid kale raadsadaan, ha furaan ama ha qabaane, tii hore ayaa la dayacayaa, tan maanta timid ayaana markaasi laga dhigayaa inay dahab tahay. Laakiin waxaa xaqiiq ah in kornaageed uusan kaba isdhaamin tan hadda uu ka tegayo iyo midii uu aaday, still ay yihiin labaduba ay yihiin dad markaasi dumar ah ama shaqsiyaad dumar ah, waxbana aysan isdheereen, laakiin waqtiga iyo waayaha ay kala duween, oo tan sanado badan oo dulqaad iyo markaasi nolol adag ay kugu soo dulqaadanaysay kadib aad ka tegeysid tu kaloo markaasi cusub oo shalay adigoo qurux badan markaasi noloshii hore adkeed kasoo baxay oo qurux badan oo markaasi labiskaaga kaale iska arag yahay, shacniga kaa baxay kaale iska arag yahay ay ku aragtay, sidaa darteedna ay kugu jeclaanaysa, laakiin aysan waxba ka ogeyn noloshii horeed soo martay iyo weliba ciddii kula soo qaadatay nolosha. Wallaahi qisooyin badan oo markaasi aad u qalbi markaasi qalbiga ku xanuunaya markii aad dhegeysato murugo badan aad dareemeysid ayaa jiro. Habdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay ka sheekeeyaanna rag badan iyo xumaantooda ay soo bixi lahayd. Ragga Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa marka abaalka laga hadlayo xoogaha waxaa la dhahaa abaal raagay rag baa leh, laakiin mararka qaar way yaryihiin kuwa abaalka dumarka gudo, oo waxaa badan kuwa abaalkii loo galay ilaawaa oo iskaga taga markii noloshu ay u wanaagsanaataa. Abti Liibaan waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa la dhihi karaa waa xaqiiq marka dabcan laga hadlayo in gabdhaha ay ragga dhoofsadaan, markii muddo laga joogana iyagii ay ka tagaan oo tu kale ay ka raacaan. Dhanka kalena waxaa la dhihi karaa xaqiiq ma ahan oo fanaaniinta Soomaaliyeed shanta farood ma sino, lama dhihi karo dhammaantood waa luus, oo waxaa jira qaar dadaal badan marka laga soo tago inay heesaan haddana noloshooda kala kaafiyo oo noloshooda ka adag. Muuqaalka aan kaga hadlaynay Abti Liibaan iyo markaasi waxyaabihii uu ka sheegay fanaaniinta Soomaaliyeed intaas ayaan kusoo koobaya. Haddii aad nala joogto ilaa iyo dhamaadka, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabtaada. Mahadsanid asxaabteena aan idhaahdee, mahadsanidin.